Taliyaha ciidanka qalabka sida, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa isbeddel weyn oo muuqdo la taaban kara waxa uu ku sameeyey ciidanka militariga. Anshaxa ciidanka, tababarada, khibradda ciidanka iyo tayeynta cudud ahaan iyo tababar ahaanba ayaa la sheegay in ciidanka qalabka sida uu ku soo kordhiyey Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. In ka badan 60,000 oo askari oo hore u ahaa maleeshiya beeleed ayaa hadda la dhisay aqoontooda ciidan lana tayeeyey, waxayna hadda ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kordhinta mushaharka, tirakoobka iyo xuquuqda ciidanka oo ay ka mid tahay guryo loo dhisayo ayaa ka mida qodobada u hirgalay ciidanka tan iyo intii uu taladooda gacanta ku hayay Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si weyn waxaa loogu ammaanay muddaxileedkiisa kooban ee sanadka ah inuu isbeddel weyn oo deg dega ku sameeyey ciidanka qaranka. Dhanka anshaxa ciidanka, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo dhowaan soo saaray warqad digniina ayaa ka joojiyey ciidanka isticmaalka baraha bulshada oo halis weyn ku ahaa qiyamka askariga iyo sidoo kale amniga ciidanka laftarkiisa. Sarkaal hore oo xilligan ku sugan da'da howlgabka oo aanu xogtiisa qarinay ayaa Warrama Miidiya waxa uu sheegay qabyaaladda oo ah aafada ragaadisay shacabka Somaliland in taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug hor taallo hal xidhaale muhiim ah, taasi oo ah sidii loo samayn lahaa ciidan isku dhafa, isku milan oo ay guuto kastaba beelaha Somaliland degta ku dhammaystiran yihiin. Waana hal xidhaalaha ugu muhiimsan ee Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug la filayo inuu hirgeliyo. Axmed Saki Ibraahim, wararka Warrama Miidiya, Hargeysa.